Dibadbaxayaal kala taageersan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xildhibaankii sida aadkaa siyaasadda isugu hayaan Ilhaan Cumar ayaa iskaga horyimay magaalada Austin ee ururka muslimiintu leeyihiin ee Emgage uu ku qabanayay afur sanadeedu isugu keeno haldoorka muslimiinta. Waxaana munaasabada kasoo qaybgelayay xildhibaanka Soomaaliyeedda Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo horaantii sanadkan ku biirtay Koongareeska Mareykanka, iyada oo noqotay xildhibaankii ugu horeeyey ee haweeney muslim ah ee golaha gasha, laakiin toddobaado yarba waxaa qarxay doodo iyo murano la xidhiidha Marwe Ilhaan Cumar kadib markii ay ka hadashay saameynta Yuhuudda ku leedahay siyaasadda Maraykanka, laakiin loo fasiray in ereyadeedu ay Yuhuudi nacayb yihiin. Munaasabadan waxaa lagu casuumay oo ka qaybgalay duqa magaalada Austin, mudane Steve Adler, oo isagoo Yuhuudi ah, cadaadis badanna lagu saaray in aanu ka qaybgelin munaasabadan. Oo isagu ka jawaabay dadka ku dhaliilaya ka qaybgalka munaasabadan ayaa sheegay in la joogo wakhtigii laysu soo jeedin lahaa bulshada Maraykanka, laguna soo ururin lahaa in ay Alla u dhowaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.